Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xildhibaano la magac baxay guddiga badbaadada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu jabay mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kala diray guddigii kasoo kabashada abaaraha ee Somaliland, kuwaasi oo dhaqaalihii ahayeenna ay ku wareejiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somalilandna waxa ay qabatay kulan ah looga arrinsanayo xorriyadda saxaafadda, xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka la takooro. Munaasabad lagu soo bandhigaya xirfadaha gacanta laga qabtana maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. In ka badan 100 xildhibaan oo la magac baxay guddiga badbaadada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ahaa ay shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ka sheegeen inuu jabay mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiye Jawaari. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee taageersan guddoomiye Jawaari ayaa waxay sheegeen inuu buray mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari golaha shacabka laga keenay kadib markii ay dhammaatay muddadii loogu talagalay ee loo qabtay, sida ay sheegeen. Waxaana xildhibaanadaasi oo tiradoodu ay tilmaameen 100 inay gaaraysay warbaahinta afkooda kula hadlay xildhibaan Jaamac Askar oo qaybaha warbaahinta u bayaaniyey kulankooda iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maarso 2018 waa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa isugu yimid 120 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka si ay uga wada hadlaan una qiimeeyaan xaaladda uu ku sugan yahay soo jeedintii ama mooshinkii kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay horey u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Marxaladaha uu soo maray mooshinku oo ka kooban waa sida hoos ku xusan. Moshinku wuxuu golaha soo gaadhay 14-kii Maarso 2018. Isla maalintii 14-ka Maarso, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah iyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaa la hubiyey tirada xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka, waxaana caddaatay inaysan buuxsamin tiradii dastuuriga ahayd ee saddex meelood meel ee looga baahnaa inay soo gudbiyaan. Tiradaas waxay hoos martay tiradii uu farayey qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna moshinku wuxuu ku haray marxaladda koowaad kuna jabay. Haddiise uu ansax noqon lahaa, waxaa loo gudbin lahaa kulanka guud ee golaha si uga doodo, cod qarsoodi ahna ugu soo afjaro muddo 10 maalmood oo shaqo ah gudahood oo ku ekaan lahayd 26-kii bisha Maarso 2018, si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka golaha shacabka. 3, guddoomiye Mudane Jawaari isagoo qadarin gaar ah siiyey codsiga uga yimid aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 8-dii Maarso 2018, iyo isagoo mar walba mudnaanta siinaya midnimada xubnaha golaha shacabka kana ilaalinaya dhibaatooyinka qaranka uga iman kara khilaafaadka golaha dhexdiisa ka dhasha, wuxuu oggolaaday inkastoo moshinku sharci ahaan jabay, haddana sidiisa kulanka guud in lagu horgeeyo, lana marsiiyo habraaca u degsan, laguna soo afjaro muddo 10 beri shaqo gudahood oo ka bilaabmaysay 18-ka kuna dhammaanaysay 28-ka bisha saddexaad 2018, taasoo ahayd codsigii laga aqbalay guddiga aqalka sare taariikhdaas oo ku ekayd maanta oo ah 28-ka bisha saddexaad 2018. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa: 1, in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 28-ka Maarso 2018.
Mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14-ka Maarso laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu buray si waafaqsan sida qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. 2, in guddoomiyaha Golaha Shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sii wato howl maalmeedkiisii shaqo, gutana waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami u socodka howlaha golaha. 3, inay ciidamada ammaanka howlahooda sugidda amniga u gutaan si hufan, kana fogaadaan kumilanka xaaladda siyaasadeed ee taagan, iyo inay ilaaliyaan xurmada xarunta Golaha Shacabka iyo xasaanadda xildhibaanada. 5, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, maadaama ay mooshinka ay hormuud ka ahaayeen, waxay qaadi doonaan mas'uuliyadda burburka ku yimaada hay'adaha dowladda iyo cawaaqib xumada ka dhalata. 6, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisa koowaad xarafka ba iyo xarafka ca ee dastuurka federaalka ah, oo ilaa iyo hadda uusan ka gudan kana hadlin ka hadlin gudaninna waajibaadkiisa dastuuriga ah marxaladaha dalku uu marayo, wixii qalalaaso iyo burbur ku yimaada hay'adaha dowladda uu mas'uuliyaddeeda uu yeelan doono, maadaama la diiday sarraynta sharciga.
Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda ka dhexaysa baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mooshinkiisu uu yahay mid sharciga oo taagan iyo in uu buray. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba socday isjiijiidkii u ballaarnaa oo ka dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka oo dhexdooda kala jaban. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kala diray guddigii kabashada abaaraha ee Somaliland, kuwaas oo dhaqaalihii ay hayeen ay maanta ku wareejiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud wasaaradda diinta iyo Awqaafta ku leedahay gudaha Hargeysa. Guddidii heer qaran ee dhanka abaaraha u xilsaanaa ee madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay markii uu xilkaayey ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyey xilkiiyo sidoo kale dhaqaalihii ay hayeen wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlaysa markaana sharaxaad ka bixiyey dhaqaale ay hayeen iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee u bixiyeen Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo sidoo kale Doctor Axmed Buuxane oo labadoodba ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland.
Annagana maalin walba waa nalala soo hadlaayo ama suuqaa nalagu qabsaa, war lacagtii meeday? Maalin walba nala qabsaa, waa lay qabsaaba. War xalaal iftin baa la qashaa. War wixii qorsho ahaa waa annagaa sheegnay. War wixii lagu yawahay intaasay ahayd, 3 milyan bay ahayd. War wixii soo ururay milyan iyo dheeraad buu ahaa, milyan iyo dheeraad buu ahaa. Waxaanu haynaana maanta waa intaas, milyankaa iyo ilaa milyan iyo 700 iyo 7,000 bay noqonaysaa, iyo 8,000 meelahaasay noqonaysaa.
Guddigaas uu madaxweynuhu magacaabay waxay iskugu jireen xukuumadda xubno ka mida, maamulka golaha deegaanka ee Hargeysa qayb ka mida, ganacsatada qaranka ama rugta ganacsiga. Waxaa kaloo ku jiray civil society-ga ama bulshada rayidka xubno ka mida. Waxaa ku jiray sidoo oo kaleento axsaabta siyaasiga ah ama axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Sharaxi doonaa waxa yaalay waxa kale. Waan ku fara adeegnay intaan awoodi karaynay. Dabeedna waxaan idhi bal horta socodka doorashada iyo arrinkeedu hana dhaafo, waayo waxaan tixgelinaynay bulshaweyntu inaanay u arkin guddigaas inuu yahay guddi arrimo siyaasadeed looga dan leeyahay. Ka yar baa la ururinayey, waxaana dadka loogu ducaynayey in Ilaahay ka dulqaado masaa'ib, sida qof dhalmo doonayey, ku xanuunsan oo xanuunka looga ducay doonayey. Saas awgeed way ka duwan tahay hantiyaha kalean gacanta ku hayno. Waa xoolo wixii loogu talagalay waxaanayn la geli karin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hoggaanka hadda ay ku wareegaysa hantidaasi Inay meeshii loogu talagalay dariiqeedii ay mariyaan.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray Mustafa Sacad Dhimbiil oo ah guddoomiyaha dalladda Sonsaf, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdirashiid Basbaas, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Jamaal Jaamac Xamed, oo dhammaantood ka mid ahaa guddida heer qaran ee abaaraha u xil saarnaa.
Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa ka soo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii uun. Qorshihii berigaanu samaynay, sida qoraalka halkan ku cad, sheekhuna uu faahfaahiyey, qorshihii berigaanu dhignay 15% wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay.
Sidii raggii hore sheegeen, wasiir, adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba waxaan idinku ducaynaynaa culayskaa faraha badan aad naga qaadeen, idinkana in Ilaahay idiin fududeeyo.
Madaxweynuhu dee warqad buu soo qoray, uu yidhi xilkii wareejiya, inkastoo aanu jeclayn inuu nala kulmo madaxweynuhu, inuu nala kulmo oo aanu iswarsanno oo wixii talooyin aanu siinayno siino, laakiin ma dhicin. Khaliil oo saaxiibka khayr Allaha siiye oo ku-xigeenahaa baan horta maanta xilkii u dhiibaynaa.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddigan, ayaa halkaa gunaanadkii kala wareegay dhaqaaliyo sidoo kale jeegagii guddida.
Hawshooda ay qabsadaan si ay muwaadiniinta iyo bulshaweynta kale taageeraysay dowladda ay noqdaan kayd aan mar walba la howlgelinin. Sidaa darteed wuxuu madaxweyne codsaday in guddi kastoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaalaba hayeen ay ku soo wareejiyaan, anoo ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii ka soo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay.
Wareejinta dhaqaalahan ayaa ku soo beegmayay iyadoo horaantii bishan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray qoraal ku socota guddiga, islamarkaana uu ku xusay inuu kala diray dhaqaalihii ay hayeen iyo shaqadii ay soo qabteen uu uga mahad celiyey, kana dalbaday inay ku wareejiyaan wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay gudaha Hargeysa ka daahfurtay kulan lagu arrinsanayo xorriyadda saxaafadda, xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka la takooro. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan FIFA, warbixintaana magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan ballaaran oo ahaa mid saacado badan gudaha Hargeysa saaka ka soconayay, islamarkaana ku eekanaa maanta, kuna qotomay ka doodidda xorriyadda warbaahinta, xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dad kala takoro, oo ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center iyo guddida xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada, kana soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, madax iyo mas'uuliyiin ka kala socda urur maxalli iyo sidoo kale kuwo caalamiya oo inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada, ayaa saaka ka furmay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Barbilow waxaa kulankan sharaxaad dheeriya ka bixiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee laga leeyahay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay wada shaqayn dhow oo guddida xuquuqul insaanka, cadaaladda iyo sharciga ama dastuurka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu la leeyahay bulshada rayidka iyo ururada xuquuqul insaanka, oo beryahan dambe waqti badan geliyo inuu arrimaha khuseeya xuquuqul insaanka ka hadlo, ka doodo, wuxuu ka qaban karana isku dayo inuu ka qabto, dhegeystana ururada bulshada rayidka waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo talooyinka ay hayaan. Shalay oo kale waxaa guddidu ka hadlaysay xeerkii booliiska golaha wakiilada dhexdiisa ku qabatay sidii u dhaqangeli lahaa. Kanina waa qayb kaloo kaa ka mid ah waanu anaguna kala shaqaynaynay uun golaha. Ujeedaduna waa engage xiriirka ka dhexeeya bulshada rayidka ah iyo xubnaha golaha wakiilada in la kobciyo, si fariimaha aynu qabno xubnaha aynu dooranay golaha wakiilada ay u qaadaan oo ay ugu rogi karaan wax la taaban karo, wax laga qaban karo. Kolkaa guddidan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa guddi aad u firfircoon, mar walbana arrimaha xuquuqul insaanka aanu la nimaadno si weyn u dhegeysta. Marka ujeedadeenu waxa weeye labada baanal aynu yeelan doono iyo doodaha ee ku dhex jiri doona bal talooyinka dhibaatooyinka la xiriira warbaahinta, arrimaha haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay inaynu isla faaqino, talooyin wax ku oola ka soo jeedino.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, agaasimaha fulinta dala dowladdan dawliga ahayn ee Sonsof Maxamed Barwani, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood ka mid ah kuwa si weyn ugu dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Waxaanay dhammaantood si kooban u dul istaageen ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulankani leeyahay, iyaguna mid mid u dul istaagay qodobada saldhig uu ahaa ka doodidooda isla barnaamijkan oo intii kulanku soconayay si weyn loogu falanqaynayay.
Waxay tahay inay bal bulshadu ay fahanto oo aynu ka wada hadallo workshoopyada noocan oo kalena ay, maxaan ku dhahday, soo aynu qabano, aynu isweydiino maxaa caqabadaha jira, maxaynu u baahanay tala soo jeedina aynu kaga bixi karnaa dhibaatooyinkan jira, maxay, maxaan ku dhahday, suurtagal ku tahay, ma kootadii baa suurtagal ah, ma in koota la sameeya bay noqonaysaa, ma in, maxaan ku dhahday, wacyigelin kale bulshadii la siiyo oo si ay u fahmi lahaayeen.
Waad aragtaan oo dardar iyay bulshada rayidka la soo kacday, gaar ahaan Human Rights Centerka iyo qeybaha kaleba. Marka waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa, waxaa taalla howl badan, howl culus oo loo baahan yahay in cid walba ay ka howlgasho oo ay ka dadaasho sida wanaagsanna, dhinac wanaagsanna la isugu taago. Howlahan oo idinna waxay u baahan yihiin struggle iyo waqti dheer bay u baahan yihiin.
Runtii kulankan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Mawaadiicda laga hadlaya runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waan ku hambalyanaya Human Rights Centerka oo mar walba runtii kulamo noocan oo kale inoo soo qaban qaabiya. Waan u baahanay runtii haweenku inay ka qayb qaataan arrimaha waaweyn ee qaranka socda, ama ha noqoto baarlamaan ama kuwo kale ha noqoto. Waayo haweenku waxaan odhan karnaa kaalin weyn bay ku jiraan, yaynan raggu iyo sindhatirin odhan annagunbaa ordayna, laakiin haweenku wax fara badan bay runtii qaban karaan, hadday golaha deegaanka soo galaan iyo hadday golaha baarlamaanka soo galaanba iyo hadday golaha wasiirada soo galaan.
Workshopkan ku saabsan miidiyaha, dumarka iyo dadka minority-ga ah, runtii annagu haddaanu nahay guddida cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo shuruucda, kolley constitutionku aad buu uga hadlaa. Waxa nin kasta oo muwaadini, marka muwaadiniintaasunbay ku jiraan haweenku ka mid yihiin. Dee waxaan odhan lahaa haweenow, idinkaaba bulshada ugu fara badane, maxaad u soo dooran laadihiin qof dumar aad u soo dooran laadihiin oo intaad u foodgaraysaan aad u soo saari laadihiin ee ragguba waa kan isa soo saaraye? In aad awoodda saartaan ood culays badan xukuumadda iyo hay-adaha xeerdejinta inaad culays badan saartaan in si gaara loo eego dadka minority-ga ah ee aan ku soo bixi karayn codka masalan.
Gunaanadkiina waxaa kulanka dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee qodobada xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland u soo xulatay xilligan in laga doodo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed oo isagu kulanka furay.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Human Rights Centerka, waayo waxaan u bogaadinayaa dee aan wada hadallo waan heshiino ayay Soomaalidu hore ugu mahmaada. Marka saddexdan qodob ee halkan uu maanta soo dhigay, mar haddii xeerarkii iyo dastuurkeenni iyo diinteennuba aanay kooto haweenka ku xidhin, iyaga laftoodu inaanay odhan kooto un hanaloo xidho. Anigu waxaan qabaa inay hablo badani iyaga laftoodu hadday ku dhiiradaan inay rag badan ka tamar badnaan lahaayeenoo.
Maaha markii ugu horreysay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland sidan oo kale usoo qabanqaabiso kulamo lagu dardargelinayo xoojinta xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqda haweenka, hadalka iyo dadka la takoro oo ka furma gudaha Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayay wax soo saarka xirfadda gacanta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariye ayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay wax soo saarka dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, laguna soo bandhigay agabyo ay ka mid ahaayeen gaari gacanno, badeello iyo shaambooyin lagu farsameeyey gudaha dalka, ayna si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adda ARC iyo xarunta farsamada gacanta ee KTI, ayna kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta, biyaha iyo caafimaadka Jubbaland ayaa ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa bandhigan ka hadlay mas-uuliyiin matalaysay hay-adda ARC iyo xarunta KTI, waxaana ay sheegeen.
Bandhigan waxaan u qabanayna waxaa weeyaan in la ogaado alaab sanitation ah oo Kismaayo dhexdeeda lagu sameeyey, oo shaamba iyo qalab agab nadaafadeed isugu jira, inaan dadka reer Kismaayo aan tusino ay sameeyeen dad inaga naga mid ah oo IDPs ah ama ritaniya ama qof caadi inaga naga mid ah inuu sameeyey waa alaabtaas.
Oo magaalada lagu sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan alaabtayda soo bandhigno, waa la arki doonaa insha Allah. Ma ahan keliya wax waddan kale laga soo dhoofiyey inaan iibsanayno oo nadaafadda aan ku samaynayno, laakiin waddankeena gudihiisa, xaafadaheenna, inaan shaambadii iyo agabkii nadaafadda aan ka samayn karna.
Waxaan u matali doonaa iskuulkan hadda idin soo abaabulay xafladda iyo kalfadhiga hadda aan leenahay, qaybna ka ah wax soo saarkii meesha qalabka la soo bandhigi doono. Runtii waxaan ka qayb qaadanaa arrimo waaweyn oo xagga ah wax soo saarka iyo waxbarashada. Waxaa kaleeto meesha aan ku haynay, maxaa la yidhaahdaa, bandhigan oo ah maanta gebigeennaba loogu talagalay inuu mashruuca ku saabsan yahay oo ah sidii agab qalab nadaafadeed loo soo saari lahaa. Hay'addii inaga qaybgeliso ARC ah aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa laga hadlayana waxaan filayaa hadday mar baan arkayey xoogaa waxaa jirta markii la dhaho wax soo saar waddanka gudihiisa iyo wax soo saar inuu dadku waxaa la rabaa fiiro gaara ka leeyahay markii waddanka waxa laga soo saarayo waxa dibadda laga wada hadlayo. Seminaar ma aha waxaan ku jirno, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno wax aan qabanay, wax qabad baa la muujiyey.
Sidoo kale ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Waxaan ka socdaa IDP-yada degan dalxiiska. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oo aad iyo aad hambalyo iyo noo ah annaga farxad in qalab lagu sameeyey dalka dhexdiisa, khaasatan ay sameeyeen dad annagoo kale ah IDP-yada ama returneeshka ka socda. Waan soo dhaweynaynaa, waanan waxayna u baahan tahay ku dayasho.
Run ahaantii arrintan waa guul weyn oo noo soo hooyatay hay'adda ARC na iyo maamulka KTI na aad baan uga mahad celinaynaa inaan maanta fargeeto iyo maxay ahayd saabuun iyo shaambooyin aan gacanteenna ku samaysano. Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa.
Ugu dambeyn waxaa bogaadiyey wax soo saarka dalkeenna madax ka socotay wasaaradda biyaha, macdanta iyo caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa hawshan xirfadda shaqo ah ee ay ARC-du ay collaboration kula yeelatay KTI oo ah Kismaayo Technical Institute. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa in hawshaa iyo howlo badan oo la mid ah insha Allah ay kasii wado, maxaa la yidhahdaa, xagga.
Annagu haddaa wasaaradda ka soconno aad baa usoo dhaweynaynaa, dadkana waxaan ku boorinaynaa dadka Kismaayo jooga iyo nawaaxigeeda inay iibsadaan alaabtan local productiga. Markay iibsadaan alaabtan waxaa ka dhalan doona laba faa'iido. Midda koowaad oo ah dadkii sameeyey oo localka ah inay u noqoto opportunity iyo fursad ay meel sare ay mustaqbal fiican ku yeeshaan, iyo marka labaad oo ah dhaqaalaha waddanka inuu kobco.
Waxaan leeyahay waxaan u baahnayn waxqabad. Waxqabadna biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, waxaad gacantaada ku samaysato ayaa kuugu fiican ama aad gacantaada kula soo baxdo. Haddii intaa beer tabcata ay kuu soo baxdo waa wax weyn, haddii intaad shay samaysata shayga ku anfacana waa wax weyn. Laakiin wax dad sameeyey haddaad weligaa daba taagnaato, ama bariis meel ka fog Bakistan iyo Hindiya ka yimid aad weligaa daba taagnaato, dhibaato badan baa ku haysata. Raggaa dadkaa wax isku dayay, rag iyo haweenba, hay'addaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadirna waxaa howlo nadaafadeed ka fuliyey ilaa iyo afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Howlaha nadaafadda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka sameeyey degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinkaasi, waxaana ujeedadu ay tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu horkacayay gudoomiye Yariisow ayaana ka qayb galay ololahani nadaafadeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta waxay ka sheegtay ahmiyadda ay leedahay nadaafadda.
Waxaana ugu xooga badan afar degmo, Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Shibis iyo maxaa la dhahay Boondheere. Awoodda xoogga le meeshaan saarnay sidii balantana ay ahayd inaan oofino caasimadda bilicdeeda, inaan soo celino, waana ku guda jirnaa, waana ku guuleysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana u jeedaa maanta ololaha ka socdo nadaafadda degmooyinkaaga gobolka Banaadir. Aadaan nadaafadda ugu xooggeeda aan u saarnay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Waxaana diyaar u nahay, guddoomiye, har iyo haween inaan wax ka qabanno bilicda soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sida ay doonayaan inay u joogteeyaan ololahani nadaafadeed.
Xoogga saarnay degmooyinka ay guddoomiye Basma sheegtay. Ujeeddada marka ololaha wuxuu yahay in bilicdii magaalada la soo celiyo, bulshada lagu baraarujiyo nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo inaan dhammaanteen fahamno adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg aasaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato. Magaaladan waa magaaladaadii, waa caasimaddii dalka, caasimadaada nadiifso, ilaasho. Intaas ka sokow, waxaan aad ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo runtii mar walba na garab taagan markay noqoto ololo nadaafad, markay noqoto ololo wacyigelin. Ayagana ma iloobi doono oo dadaalkooda iyo waxayna tusaysaa sida ay waddanka inay leeyihiin u aaminsan yihiin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay ilaashadaan caasimadoodii, magaaladoodii, ay kaalin weyn ka qaataan. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen, halkaasna bulshada Soomaaliyeed ee ogaato.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somalilandna waxauu magaalada Gabiley kaga qayb galay barnaamij ay soo qaban qaabishay shirkadda Sompower, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Jacfar Cawil Hareeri oo Gabiley warbixintan inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay barnaamij shirkadda Sompower ku daafurtay mashruuc ballaadhan oo ku saabsan adeega korontada laga dhalinayo tamarta cadceedda ee isku sidkan. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay mashruuca kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Sompower iyo injineeradii rakibay qalabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Waxaana ka hadlay mashruucan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Sompower, cuqaasha gobolka, waxayna yidhaahdeen:
Iskaashiga bini'aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado, taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd shirkadda Sompower, hay-adda ama kambanigaa la soo sheegay Asras, intaasoo gacmaha is haysa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Salaan kadib, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cadceedda, tamarta cadceedda, aad iyo aad baanu idinku.
Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan haddaynu nahay dadweynaha reer Gabiley inaynu maanta goobjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeeddadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer Gabiley, intii danyarta iyo intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta layr la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leyrhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay-adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo laydh hishidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Aynu hore ka wadno. Runtii waxaan is leeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer Gabiley, oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii aboori wax ka tarayaa caafimaadka, oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayn. Maanta waxaan is leeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, oo maxay helay dee mashruuc saxaalahoo aan cidi maqlayno, Aan cidi maxaa yeelay qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelay weeye.
Odhan karo saddex baa iska kaashaday. Waxaa curiyey mashruuca horta, waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay-adaha caalamigaa weydiisatay in tamarta la cusboonaysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Wixii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu lahayd curinta. Talabaadna waxa weeye hay-addii kale iyaduna naga caawisay, muxuu ahaa ayaa iyaguna leh oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray, protectorate baanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay oo iyadana already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxaya, macaamiisha horey u helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aad u hagaajino, taana waanu ku dadaali doonnaa.
Adeegan ayaa bulshada u sahlaya inay kaga raysan doonaan korontadii qaaliga ahayd ee ay isticmaali jireen, waxayna shirkaddu ballan qaaday in magaalada laga hirgelin doono laydh bilaash ah oo lagu xidhayo waddooyinka magaalada. Waa Jacfar Cawil Hereri, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Soomaaliya Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid ka xiga inta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.